اللهم غزة أغثها، اللهم غزة أغثها، وغوثاه وغوثاه في غزة.
Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kastoo aad joogtaanba soo dhowaada. Waxaa hadda magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Khadar lagaga dhawaaqay heshiis xabad joojin rasmiya oo ay wada gaadheen ergooyinkii ka kala socday Israa'iil iyo Falastiin, oo in muddo aba halkaasi wadaxaajood dadban ay ku dhexdhexaadinayeen dalalka Khadar, Masar iyo Maraykanka. Waxaana haatan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Khadar uu cod dheer ku sheegay in la gaadhay heshiis rasmi ah. Haddaba heshiiska waxaa lagu sheegay oo lagaga hadlay si guud faahfaahinta qodobada iyo qaabka ay u kala soconayaan, iyadana kolley waa la shaacin doonaa. Okay, bal hadda aynu dul maro amaba sida qodobada yacni heshiiska hadda lagu dhawaaqay looga hadlay aynu fiirino iyo waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Khadar oo lagu magacaabo Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, kaasi oo isaga oo ay hareeraha ka joogaan mas-uuliyiinta ka socota dalka Masar, ergada ka kala socota madaxweynayaasha dalalka Maraykanka, waa kan tegaya iyo kan imaanaya ee isagu ku dhawaaqay. Laakiin goobta waxaa iyaguna ka maqnaa ergadii labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Okay, ra'iisul wasaaraha dalka Khadar ayaa goor dhoweyd waxaa si rasmi ah uu ugu dhawaaqay in ay Israa'iil iyo Xamaas, waa sida hadalka loo dhigay, ku heshiiyeen xabad joojin iyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac. Khadar, Masar iyo Maraykanku waxay ku wada faraxsan yihiin, buu yidhi, in ay ku dhawaaqaan guusha dadaaladii dhexdhexaadinta wadajirka ah kadib markii dhinacyada isku haya ama ku hardamaya magaalada Gaza ay isla gaadheen heshiis ay ku kala beddelanayaan maxaabiista iyo lahaystayaasha. Maxamed bin Cabdiraxmaan Alqaasim Aljaasim Athani, oo sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Khadar, ayaa warkani kaga hor dhawaaqay colka wararka tabiya ee ku sugnaa madasha lagaga dhawaaqayay heshiiska. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in dhexdhexaadiyayaashu ay filayaan in heshiiskan xabad joojinta ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu si rasmiya u dhaqangeli doono maalinimada Axadda ee 19-ka bishani Janawari. Isaga oo ka hadlayay shirka jaraa'idda ee uu ku qabtay caasimadda dalka Khadar ee Dooxa, ayaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu u mahad celiyey, baa layidhi, ergeyga madaxweynaha Maraykanka ee muddo xileedkiisu dhammaaday, waa John Biden, kaasi oo lagu magacaabo waa ergeyga Brett McGurk, iyo sidoo kale ergeyga cusub ee madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo isna lagu magacaabo Steve Witkoff, oo iyaguna ku wada sugnaa madasha ama qolkii uu ra'iisul wasaare Maxamed bin Cabdiraxmaan kaga dhawaaqayey hadalka goor hadda laga joogo qadar 48 daqiiqo aan ka badnayn. Sidoo kale mas-uuliyiinta dalalka Maraykanka iyo weliba Masaarida ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay ka hadleen heshiiska la sheegay in ay si rasmiya u wada gaadheen dalalka Falastiin iyo Casraa'iiliyiinta dulsaarka ku ah dalka Falastiin. Waxaana ay sheegeen heshiiskani muddo dheer in la naawilayey oo ugu dambaynna la gaadhay guusha iyo weliba dantii laga lahaa dagaalka marinka Gaza in lasoo afjaro, taasi oo ah in labada dhinac ay si buuxda isula qaateen ku dhawaaqidda xabad joojinta iyo sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac.
Waxaana ay sheegeen in ay tahay guul bilow u ah in si buuxda loo soo afjaro gebi ahaanba dagaalka dhiigga badani uu ku daatay ama xasuuqii arxandarrada ahaa ee ay ciidamada dalalka reer galbeedka ee kaabaya Israa'iiliyiintu muddada 15-ka bilooda ku hayeen shacabka reer Falastiin. Dhinaca kale, waxaa iyaguna ka hadlay xabad joojinta iyo weliba heshiiska la gaadhay guutada wax iska caabiinta geesiyiinta ah, waa mujaahidiinta Cizadiin Alqasaam, garabka militari ee ururka Xamaas, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan. Haddaba garabka siyaasadda ayaa iyaguna ka hadlay waxaa ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxaana bayaan ay soo saartay Xamaas ay ku xaqiijisay in ay si buuxda u aqbashay dhawaaqa heshiiska xabad joojinta ee ay la gashay Israa'iiliyiinta kadib in ka badan 15 bilood oo xasuuq arxandarro ah lagu hayay shacabka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in xabad joojintani aanay iska imaanin ee ay ku timid dagaalka dhiigga badani ku daatay iyo duulaankii xaqdarrada ahaa ee ay iskaga caabinayeen shacabka reer Gaza ciidamada Sahyuuniyadda ee garabka ka helayay dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo sida ay sheegeen xasuuq bahalnimo ah oo taariikhda dunida ku cusub loogu geystay shacabka reer Falastiin. Waxaana ay sheegeen in xabad joojintani ay horseedi doonto xuquuqda ama xaqa rasmiga ah ee dadka reer Falastiin ay u leeyihiin in ay dalkooda iyo dadkooda iyagu xukumaan, nooca ay doonayaan ee xukun ana ay qaataan. Xabad joojintan ayaa ay sheegeen in ay ku timid dhiiggii halyeeyada reer Falastiin ee naftooda u huray iska caabinta cadowgii ku soo duulay dalka reer Falastiin. Waxaa sidoo kale lagu sheegay xabad joojintani in qabsashadii dalka Falastiin soo afjariddeeda ay bilow u tahay. Guusha maanta la gaadhay, bay yidhaahdeen, waa mid ku timid kumanaan kun oo carruur, hooyooyin, waayeel iyo dad maxasa oo ay ciidamada Sahyuuniyadda iyo saaxiibadoodu si arxandarro ah ugu xasuuqeen shacabka go'doonsan ee reer Falastiin. Marnaba kama tanaasuli doonno, kamana dhigna in aan ka tanaasuli doonno xaqa aanu u leenahay in aanu dalkayaga dib u soo ceshanno. Qiimo kaste oo uu ku kacayana waanu u diyaar garownay, ayaa lagu yidhi, iyada oo ugu dambaynna bayaanka loogu duceeyey guud ahaanba shacabka reer Falastiin, intii dhimatay, inta noole dhaawaca ah ee dhiigbaxaysa, inta sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan la daalaadhacaysa, iyo mujaahidiintii u babac dhigay ciidamada Sahyuuniyadda iyo xulafadooda. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay oo bayaana soo saaray madaxweynayaasha Maraykanka, waa odayg laclaca ahaa, muxuu ahaa magaciisi, Biden miyaa la yidhahdaa, iyo kan hadda isaguna meesha imaanaya. Waxaana bayaanka aan ku horeynaya bal hadda Joe Biden, wuxuuna yidhi madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna goordhow waxaa dhinaciisa uu sheegay in ay ahayd galabta galab aad u wanaagsan, isaga oo si rasmiya dhinaciisa ugu dhawaaqay, baa la yidhi, heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, wax yar kadib markii heshiiska kumeelgaadhka ahaa lagu hakiyey dagaalka Gaza iyo sii deynta la haystayaasha iyo weliba maxaabiista reer Falastiin, kaasi oo sida uu sheegay dhaqangelaya. Waa galab aad u wanaagsan, sababtoo ah, buu yidhi, ugu dambayntii waxaanu ku dhawaaqi karaa galabta xabad joojin iyo heshiis rasmiya oo lagu sii daynayo lahaystayaashii reer ee Israa'iil iyo maxaabiista reer Falastiin. Waxaana heshiiskani si buuxda u wada gaadhay, buu yidhi, Israa'iil iyo Xamaas kadib in ka badan 15 bilood oo colaad ah, eegya, oo colaad ah buu ku leeyahay, oo ka bilaabatay, buu yidhi, haddana xasuuqii arxandarrada ahaa ee ay Xamaas, isagu Xisbullaahi buu yidhi, xasuuqii arxandarrada ahaa Ee Xisbullaahi ay Oktoobar 7deedii u geysatay koonfurta Israa'iil. Biden ayaa sidaasi yidhi, isaga oo khalday baa la yidhi ama isku khalday kooxaha, yacni Xamaas iyo Xisbullaahi. Waxaana uu ku khalday, bay tidhi BBC du, magaca Xamaas kan Xisbullaahi. Xamaas baase qaaday weerarka lagu laayey Israa'iiliyiinta. Odagu dee waa laclac, waa isku dhex yaacay. Waxaa weeye wixiisuu cunayaa, annagu dhihi mayna kii kaluu cunaya. Okay, waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray Joe Biden in in ka badan 15 bilood oo argagixiso ay haysato, la haystayaal qoysaskoodii ka maqan ay soo dhammaatay. Dadka Israa'iil in ka badan 15 bilood oo silic, darxumo iyo baaba ah ayay soo wajahayeen. Dadka aan waxba galabsan ee reer Khazana dhibaato ayaa ka soo gaadhay, buu yidhi. Eeg, dadka reer Israa'iil waxay 15 bilood marti gelinayeen, buu yidhi, ama ay soo wajahayeen silic, darxumo iyo baaba, iyada oo dhibkaasi yacni ay dadka reer Israa'iil ku sugnaayeenna dadka reer Gaza ay dhibaata ka soo gaadhay. Wuu sii waday oo wuxuu yidhi hadalka: dagaalka Gaza wuu joogsan doonaa dhowaanna, dadkii la qafaashay waxay dib ugu laaban doonaan guryahooda oo ay u tegi doonaan qoysaskoodii oo dib iyaguna u heli doona farxaddii ka maqnayd 15 bilood. Waxaan leenahay, buu yidhi, waad guulaysanaysaan reer Israa'iilow. Hadalka Biden ee Aqalka Cad oo ay garab taagnaayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo xogayihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa bilaabay yacni warkan tebintiisa, iyada oo dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Qatar uu markaasi isna hadlayey. Sida ay dooniba ha noqotee, mujrimka weyn ee Netanyahu ayaan isagu weli ka hadlin, haddii daqiiqadihii aanu ku jiray warka uusan ka hadlin, laakiin sida laga soo xigtay xafiiskiisa dhowaan ayaa uu ka hadli doonaa oo isaguna dhinaciisa la filayaa inuu soo dhoweeyo. Waxaa sidoo kale isna hadlay odaygii ahaa, muxuu ahaa magaciisii, kii hadda meesha qabsaday ee u ekaa, maxaan ku idhaha, kadabshiirka, Donald Trump. Waxa uu yidhi heshiiska Gaza waa hirgelayaa, buu yidhi, oo uu bartiisa ku baahiyey. Yacni heshiiska Xamaas iyo Israa'iil waa dhammaaday, buu yidhi, waana dhaqan gelayaa. Intaasi ayaa isaguna uu yidhi. Okay, labada oday waxa ay isku haystaan yaa iskale guusha. Labadii ergey meeshay joogeen oo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar bay hareeraha ka taagnaayeen. Mid walibana guusha isaga ayaa sheeganaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala guuldarro ha idiin xambaariyo ayaan leenahay. Shacabka reer Falastiinna waxay noqon doonaan kuwa guulaysta ee mar walba insha Allahu tacaala libin ku geeraara. Akhyaaray, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobay tan iyo wararka iyo warbixinada xiga. Waa Galad Xasan.
اللهم غزة أغثها، اللهم غزة أغثها، وغوثاه وغوثاه في غزة وغوثاه يا
Amiinta u raaciya insha Allah. Nabadeey iyo nooli kulanta insha Allahu tacaala, akhyaaray, tan iyo barnaamijyada xiga.